Runtii madashani waa madal aada u muhiima oo ay tahay in marar badan laga hadlo, iyada oo qaranku wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka uu xil saaray, hase yeeshee ay tahay arrintaa ka ballaaran oo ah caqabad weyn oo marka la eego arrin global oo khatar caalamiya ah. Waxaan jecelahay inaan khatartaa u eego heer caalami, heer gobol iyo heer qaranba. Heer caalami haddii aan u eego, dunidu maanta waxa ay la tacaalaysaa heerkulka dunida oo cirka isku shareeray, biyaha badda oo kor u kacaya, duufaanno, fatahaado iyo abaaro soo noqnoqonaya, iyo qax dabiiciya oo sababay barakac ballaaran oo ay sababtay khatarta isbeddelka cimiladu. Khatartani waxay saamayn ku yeelanaysaa dhaqaalaha, badbaadada nolosha, xasilloonida bulshooyinka caalamka oo dhan. Haddii aan u eego heer gobol, Afrika ama Geeska Afrika waxa weeyaan oo aynu ka mid nahay, waxaa jira abaaro soo noqnoqonaya oo saameeya xoolaha, beeraha. Daraasadihii ugu dambeeyey marka la eego, waxaa la yidhaahdaa Afrika waxa weeyaan goobta ugu nugul khatarta isbeddelka cimilada. Waxaana la sheegaa waddamada Afrika in dhaqaalahooda GDP-ga, wax soo saarka gudahu, sanad kasta ay khasaare ay isbeddelka cimiladu ay ku sababto 2% ilaa 5% in dhaqaalaha wax soo saarkoodu uu ay saamayso khatartaas isbeddelka cimiladu. Waxaa jirta Afrika inay tahay goobta u nugul isbeddelka cimilada caalamiga ah ee adduunyada oo dhamm ay wadnaha farta kaga hayso, inay tahay dalalka qaaradda u nugul, walow ay tahay qaaradda haddana qiiqa ugu yar hogaaminaysa. Intaa markan ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan doorka wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta aan ka hadlo uun, maadaama wakhtigu kooban yahay oo aanan khudbadda wada dhammayn karin. Doorka wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeyntu waxa weeyaan waxaanu diyaarinay habraacyo cusub oo lagu xoojinayo adkaysiga dhismayaasha oo ah isbeddelka cimiladan caalamka yimi. Waxaanu diyaarinay habraacyo dhismayaal adkaysi u leh isbeddelka cimilada, tayada oo waara. Waxaana qaranka aan u qaabilsannahay inaannu u diyaarinno dhismayaal lagaga badbaado isbeddelka cimilada, haddii ay tahay wasaaradaha iyo haddii ay tahay bulshada iyo hadday tahay ganacsiguba. Hab la raaco oo ayaanu samayno, habraaca oo la jaan qaadaya habka caalamiga ah ee ay u dhigtay UN Habitat, iyadoo ka duulaysa khataraha jira ee soo kordhay, adduunyada ku soo kordhay. Annagoo ka duulayna waxaanu samaynay qorshahaas isaga ah. Waxaanaanu diyaar u nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu inay doorkeeda qaadato oo qarankan ay badbaadiso xagga dhismayaasha iyo waxa weeyaan dhinaca waddooyinka daadadka, in la sameeyo biyo xidheenno lagu qabto biyaha magaalooyinka ku burqanaya. Waxaanu kale oo aanu diyaar u nahay in aanu tababaro siino shirkada dhismayaasha iyo dhammaan cid kasta oo markaa danaynaysa. Waxaanaanu ku buurinaynaa wasaaradaha kala duwan iyo bulshada iyo ganacsatadaba inay habraacyada aanu dejinno ay raacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.